Saaxiibayaal, soo dhowaada insha Allah. Maanta waxaynu markaasi casharkeena buuggeena English for Everyone book aynu ka bilaabeynaa casharka afraad, vocabulary ayaan ka bilaabeynaa. Okay, vocabulary, ereyada ayaynu ka bilaabeynaa insha Allah. Maanta waa maalintii labaad Ciidul Adxaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Casharkeena waxaynu markaasi ka bilaabay casharka afraad, vocabulary weeyaan. Pablo's family, Pablo's family, qoyska Pablo, Pablo's family. S-tan halkaa ku jirto insha Allah waa inoo imaan doontaa, waxa lagu magacaabo iyo waxay tahayba insha Allah waa inoo imaan doonaan insha Allah. Laakiin sidaan markaad aragto Pablo's family, haddii aragto waxa inta jira ayaa kan iskale micnaha. Haddaba waa familiga ama qoyska Pablo weeyaan. Aunt, eedo. Aunt waa eedo. Aunt waa eedo. Cousin waa abti. Cousin waa abti. Sister in law waa dumaashi. Sister in law dumaashida. Wife waa xaas. Wife waa xaas. Mother, hooyo. Mum waxaa dhahda US. Mum haddii o laga dhigo, mumta o haddii meesha la soo geliyo, waxaa isticmaasha US ama dalka Maraykanka, United States laga soo gaabshay. Haddii laakiin u laga dhigo, mom la yidhahdo oo u laga dhigo, waxaa isticmaala dalka UK baa isticmaasha. Okay, UK, United Kingdom ayaa isticmaasha. Marka Pablo waa ninkii hadda aan tilmaamayna qoyskiisa weeyaan. Marka sidoo kale father, aabe. Waxaa kaloo dhihi kartaa dad, waa isla aabe. Cousin, abti. Uncle, adeer. Uncle, adeer. Cousin waa isla abtigii. Insha Allah waxaanu tegaynaa haddaba Maria's family. Maria's family, qoyska Maria. Haddaba Mary waa tan, qoyskeedaan tilmaamaynaa. Husband waa ninka. Husband waa ninka. Son waa wiilka. Son waa wiilka adigaa dhashay. Son waa wiilkaaga. Daughter, gabadh. Daughter, gabadh. Children haddii laisku soo koobo waxaa laisku yidhaahdaa children, caruur. Children, caruur. Sidoo kale waxaan tilmaamaynaa Sarah's family. Sarah's family, qoyska Saaraha. Qoyska Saaraha ayaan tilmaamaynaa. Grandfather, awoowe. Grandfather, awoowe. Grandmother, ayeeyo. Grandmother, ayeeyo. Haddii laisku soo koobo waxaa la yidhahdaa grandparents. Marka waa waalidiintaada, waalidiinta sii dhalay. Grandparents. Parents, waalidiinta hadda aad ku dhashay, hooyada iyo aabaha. Parents waa waalidiinta. Brother, walaal. Brother, walaal. Sarah, naagtii hadda aan qoyskeeda aan tilmaamaynay, aan dhehaynay Sarah's family ayaa halkaa lagu soo qaatay, waa intaa lasoo dhigay, waa Sarah. Marka sidoo kale Dani's family. Dani's family waa Dani's family, qoyska Dania, qoyska Dani. Sidoo kale Dani waa tan qoyskeeda halkan. Sister weeyaan tan, waa sister, waa abaayo ama walaasha. Brother in law, dumaashiga ee ninka ah, brother in law. Nephew waa adeer. Nephew, adeer. Niece, ina adeer. Niece, ina adeer. Niece, ina adeer. Sidoo kale Harriet's family. Harriet's family, qoyska Hariya. Harriet's family, qoyska Hariya. Step mother. Step mother, eedo. Step mom. Step mom. Step mother waa hooyadaada ama waa hooyadaada ama habaryartaada. Step mother, step mom. Step mom waxaa dhaha US, United States ama Maraykanka ayaa yidhaahda step mom. Sidoo kale step mom haddii u laga dhigana UK isticmaasha. Father, aabe. Dad isla aabihii weeyaan labadaba. Step brother. Step brother, walaalkaada kula aabaha ah. Step sister. Step sister, walaashaada kula hooyada ah ama kula aabaha ayaduna. Harry. Harry waa naagteeda aan tilmaamayna qoyskeeda. Sidoo kale pets and domestic animals ayaan galaynaa. Pets and domestic animals marka waa xayawaanada dabjooga iyo duurjoogaba waan qaadanayna insha Allah. Cat, bisad. Cat, bisad. Dog, ey. Dog, ey. Rabbit, bakayle. Rabbit, bakayle. Hamster. Hamster. Hamster wuxuu ka mid yahay isagana xayawaanaadka duurjoogtada uu ka mid yahay kan. Guinea pig. Guinea pig, Doonfaarka loo yaqaano Guinea waa doonfaar. Fish, kalluun. Fish, kalluun. Parrot, shimbirka hudhudka ah. Parrot, hudhud. Tortoise, diidiin. Tortoise, diidiin. Snake, mas. Snake, mas. Donkey, dameer. Donkey, dameer. Donkey, dameer. Donkey waa dameer. Okay, donkey waa dameer. Sidoo kale chicken, dooro. Chicken, dooro. Sheep, ido. Horse, faras. Cow, sac. Aynu sii soconno casharka shanaad. Things you have, sheeyaalaha aad haysato ayuu ka hadlayaa. Things, sheeyaha ama you have, aad haysato. Possessive adjectives, sifooyinka lahaanshaha. Tell you, waxay kuu sheegaan, who something, qofka shayga uu leeyahay. Such as, sida, a bed ayaa ka mid ah, belongs to, adiga aad leedahay. This, kan, and that, iyo kaas, are determiners, waa markaasi waa tilmaamayaal. They point, waxay tilmaamaan. They point out, waxay tilmaamaan, a specific object een markaasi la yaqaan ama ujeedo la yaqaan oo person ama shakhsi ay markaasi muujiyaan oo caddeeyaan. Possessive adjectives, sifooyinka lahaanshaha, ayaa used, waxaa loo adeegsadaa, waxaa la adeegsadaa, before the noun, magac ka hor la dhigaa. Magac ka hor ayaa la adeegsadaa. Waa kan ayaa la yaqaan, kan weeyaan, my oo kale, ha oo kale. Marka cat waa magac oo kale, waa magac. Dog waa magac, laakiin ka hor ayaa waxaa la dhigay possessive. Waa kan possessive, lahaanshihii waaye. And they change, waxay bedelaan, depending on, and ku tiirsanaanta, whether, halka, the owner is singular, halka uu yahay midka milkiilaha singular, keli, plural ama jumac, male, lab, or female, ama dhadig, the person, qofka, you are talking to, aad la hadlayso, or yourself, ama naftaadaba. Marka intaas ayay tilmaamaan, waxna way ka bedelaan ayaga. Tusaale, Felix is my cat. Felix is my cat. Felix is my cat, waa bisadayda. Marka I own the cat, waxaan ahay aniga markaasi bisada milkiilaheeda ahay. Maxaa yeelay my waa possessive adjective. Mydan waa aniga, waa maya waxaan aniga leeyahay tilmaamaysaa. My cat, bisadayda. Buster is her dog. Buster is her dog. Buster is her dog, waa eygeeda. The dog belongs to a woman. Eyga waxaa leh haweeney ma naag baa leh. Saa halka kaaga muuqato, haa waa iyada, haa iyada weeyaan, iyada. Rachel is our daughter. Rachel is our daughter. Rachel is our daughter, waa gabadheena. We are her parents, inagu waxaanu nahay waalidiinteeda. Marka tan ayaa caddaynayso possessive adjective kan wuxuu caddaynayaa gabadha inaan anagu aan dhalnay. Our daughter, gabadheena. Our, inaga, warka waxaan leenahay. Sidoo kale Coco is your rabbit. Coco is your rabbit, waa bakaylahaaga. The rabbit, bakaylaha, belongs to you, adaa leh. Macnaha your rabbit, bakaylahaaga, waa ujeedaa adiga marka adaa leh. Polly is his parrot. Polly is his parrot. Polly waa parrotkiisa ama waa shimbirkiisa hudhudka. The parrot, hudhudka, belongs to a man, waxaa le nin baa leh. Maxaa leh? His, isaga wixiisa weeyaan. Okay, his parrot, isaga parrotkiisa ama isaga hudhudkiisa, marka nin baa leh. John is their son. John is their son. John waa wiilkooda. They are his parents, iyaga waa waalidiintiis. Marka waa John waalidiintiis iyaga. Okay, halkaasaan kusoo afmeeraynaa saaxiibayaal casharkeena maanta.